Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel walba dunida ka kala joogtaan ood naga daawanaysaan. Maanta casharkeena barashada luuqadda af Talyaaniga waxaan uga hadlaynaa qof shaqaale ah ama kambani ha u shaqeeyo ama guri ha u shaqeeyo ama wuxuu raba ha u shaqeeyo oo xanuunsaday, kadibna shaqadii uusan tagin. Okay, sidaa ogtihiinba Yurub qofka markuu xanuunsado shaqada uu tagi waayo, waxaa jiro system la maro. Qofkaas marka wuxuu sameynayaa, dhakhtarkiisu u tagayaa, wuxuu sheegayaa inuu xanuunsaday, wuxuu soo qaadanaya warqad caddeynaysa inuu jiran yahay, daawooyinaa loo soo qoraa si shaqadiisana u waynin oo kambanigana, maxaa la yirahdaa, oo daalac ugu soo raacanin. Okay, insha Allah casharkeena saas ayaan uga hadlaynaa, waana cashar aad iyo aad u muhiima. Waa casharkii 36aad, insha Allah ka bogasho wacan. Wuxuu yidhi marka: "Ciao dottore, ciao dottore." Waa ku salaamay dhakhtar. "Buongiorno paziente, prego. Buongiorno paziente, prego." Paziente waxaa la dhahaa qofka bukaanka ah, okay? "Buongiorno paziente, prego." Subax wanaagsan bukaane, soo dhawow. Okay, maadaama uu dhahay "Buongiorno dottore", wuxuu yidhi kadib: "Grazie dottore, grazie dottore, grazie dottore." Mahadsanid dhakhtarow, dhakhtarkaygiiow, waa mahadsan tahay. Grazie dottore, waad mahadsan tahay dhakhtar, maadaama la dhahay maalin wanaagsan, soo dhawow. Wuxuu yidhi marka: "Accomodati, come stai? Accomodati, come stai? Accomodati, come stai?" Dhakhtarkii aa dhahay, wuxuu leeyahay fadhiiso ama isgaabi, sidee tahay? Accomodati, come stai? Sidaa ogtiin Yurub qof kasta wuxuu leeyahay dhakhtar u gooniya. "Dottore, non sto bene. Dottore, non sto bene. Dottore, non sto bene." Dhakhtar, ma fiicni, ma wanaagsani. Dhakhtarkaygiiow, aniga ma fiicni. Qof jiran waay, okay? Dottore, non sto bene. Ma fiicni. "Dammi un attimo, vengo a controllarti. Dammi un attimo, vengo a controllarti. Dammi un attimo, vengo a controllarti." Wax yar isug, waan kuu imaanaa, waan ku qiimeynaa, waan ku controla, maadaama aad dhahday waa jiranaya, sax? Dammi un attimo, vengo a controllarti. Wax yar isug, waan ku qiimeynaa, waan ku imaanaa. "Va bene dottore, ti aspetto. Va bene dottore, ti aspetto. Va bene dottore, ti aspetto." Way fiican tahay ama way wanaagsan tahay dhakhtarow, waa ku sugaa. Ilaan dhakhtarka saan markaa u imaado adi hore kaa qaabili maayo moogta, ilaan dad kalaa meesha u joogaya. Va bene dottore, ti aspetto. Dopo 5 minuti eccomi paziente. 5 daqiiqo kadib dhakhtarkiya wuxuu leeyahay waa ikanaa bukaanow. Dopo 5 minuti eccomi paziente. 5 daqiiqo markay kasoo wareegtay isugtii, dhakhtarkii aa imaada, wuxuu leeyahay eccomi paziente, waa ikanaa bukaanow. Okay, waa isla fahnay sooma? Dopo 5 minuti eccomi paziente. Dimmi tutto, cosa successo? Dhakhtarkii aa weli hadlaayo, hadalka wata, wuxuu leeyahay: "Dimmi tutto, cosa successo? Dimmi tutto, cosa successo?" Ii sheeg wax walbo, maxaa dhacay? Okay, wax walba ii sheeg, sababtaa u jirinta meesha laga hayo, waxyaabo noocaas oo kale ula jeedaa sooma? Dimmi tutto, cosa successo? Ii sheeg wax walba, maxaa dhacay? Bukaankii wuxuu leeyahay marka: "Dottore, da 3 giorni che non sto bene. Dottore, da 3 giorni che non sto bene. Dottore, da 3 giorni che non sto bene." Dhakhtar, 3 maalin fiicnaan ma dareemayo. Okay, dottore, da 3 giorni che non sto bene. Ok, dove ti fa male? Ok, dove ti fa male? Ok, dove ti fa male? Haye, intee ku xanuunayso? Dhakhtarkii aa dhahay, moogtahay? Okay, maadaama 3 beriba ma fiicneen aa leedahay, dove ti fa male? Intee ku xanuunayso? Okay, Qofka waa xanuunsanaya markuu dhaho, dhakhtarka uu weydiinaa, kadib uu qiimeynaa wixii iyo meesha laga hay, saasuu ku ogaanaa, sooma? Ok, dove ti fa male? Mi fa male la schiena. Mi fa male la schiena. Mi fa male la schiena. Waxay xanuunayo dhabarka. Okay, mi fa male la schiena. Waxay xanuunayo dhabarka. Qofkii bukaanka ahaa oo dhakhtarkiisa u tagaa saas ay mogtahay, wuxuu leeyahay: Mi fa male la schiena. Anche questa gamba mi fa male. Sidoo kale xataa lugtan way xanuunaysaa. Anche questa gamba, questa gamba mi fa male. Anche questa gamba mi fa male. Xitaa lugtan way xanuunaysaa. Ninka dhabarkan waa laga hayaa, lugna way xanuunaysaa. Shaqada saas uu tagi waay. Okay, anche questa gamba mi fa male. Ho capito tutto, dhakhtarkii dhahayo. Ho capito tutto, ma tu ancora vai a lavorare? Ho capito tutto, ma tu ancora vai al lavoro? Ho capito tutto, waan fahmay wax walba. Ma laakiin tu ancora vai al lavoro? Adiga weli shaqada ma aadaa? Okay, maadaama xanuunsan tahay, dhabarna ku xanuunayo, lugna ku xanuunayso, wuxuu leeyahay: waan ku fahmay, weli shaqada miyaad aadaysaa? Wuxuu yidhi: Ultimi 3 giorni non sono andato al lavoro. Ultimi 3 giorni non sono andato al lavoro. Ultimi 3 giorni non sono andato al lavoro. Saddexdii beri oo ugu dambeysay shaqo ma aadin. Okay, qofkan waa xanuunsaday, 3 beri shaqo ma aadin uu dhahay. Saddexda beri oo xanuunka hayaba shaqo muusan aadin. Ultimi 3 giorni non sono andato al lavoro. Saddexdii beri oo ugu dambeysay shaqa ma aadin, qofka xanuunsanaa dhahay. Okay, dhakhtarkii soo booday, wuxuu yidhi: Perché sei venuto dopo 3 giorni? Perché sei venuto dopo 3 giorni? Perché sei venuto dopo 3 giorni? Maxaa u timid 3 maalin kadib? Okay, yacni qofka markuu xanuunsado oo company u shaqeynayo, kow companygiisa waa inuu sheegaa iyo stamattina non posso venire waa inuu dhahaa, saa kama imaan karo. Kadibna isla maalintaasba dhakhtarkiisa inuu waco ama inuu warqad ka soo qaato waay. 3 beri kadib inaad dhakhtarkaada u tagto u sheegto maaha. Waa fahanay, sooma? Bukaankia wuxuu leeyahay marka: Perché mi chiedi qual è il motivo? Perché mi chiedi qual è il motivo? Perché mi chiedi qual è il motivo? Maxaad ii weydiinaysaa waa maxay sababta? Yacni dhakhtarka wuxuu dhahay 3 maalin kadib maxaa u imaadaa lalahay, mogtahay? Wuxuu yidhi qofka xanuunsanaa: maxaad ii weydiinaysaa, sababtana maxay tahay? Perché mi chiedi qual è il motivo? Sababtaad ii weydiisay maxay tahay? Dhakhtarkiyaa soo booday, wuxuu leeyahay: Allora ti spiego tutto adesso. Allora ti spiego tutto adesso. Allora ti spiego tutto adesso. Hagaag, haddaan kuu sharaxayaa wax walbo. Dhakhtarkii maadaama maxaa ii weydiisay 3 beri kadib maxaa u imaaday, maxaa ii dhahaysaa lalahay, mogtahay? Haddaan kuu sheegaa u dhahay sababtaa saas kuu dhahay. Allora ti spiego tutto adesso. Wuu soo booday qofka xanuunsanaa, wuxuu leeyahay: Spiegami così non lo sbaglio più. Spiegami così non lo sbaglio più. Spiegami così non lo sbaglio più. Wuxuu yidhi: ii sharax si aan mar dambe u qaldamin, ilaan in meeshaas qalad yar ka jiro dhakhtarka su-aal ka keena uu ujeeda, mogtahay? Wuxuu yidhi: Spiegami così non lo sbaglio più. Ii sharax si aan hadda kadib u qaldamin. Quando un lavoratore non sta bene, uu yidhi dhakhtarkii adhaha, wuxuu leeyahay: Quando un lavoratore non sta bene, markuu qof shaqaalaha fiicneen, yacni uu jiran yahay ama uusan caafimaad qabin. Quando un lavoratore non sta bene, markuu qof shaqaalaha fiicneen ama uu xanuunsan yahay uu dhahay, wuu wargelinaa, mogtahay? Quando un lavoratore non sta bene, markuu qof shaqaalaha uu xanuunsan yahay. Sì, uu dhahay. Waxaa soo booday qofkii xanuunsanaa, wuxuu yihi: Sì, haa. Yacni wuu dhegeysanaya, mogtahay? Warkii uu ka kobcinayaa. Saas saas waa, sì aa dhihi kartaa, ma fahanti? Dhakhtarkii wuxuu yidhi: marka qof shaqaalaha uu xanuunsado, okay, qofka shaqaalaha markuu xanuunsado, ha l'obbligo di comunicare il datore di lavoro. Ha L'obbligo di comunicare il datore di lavoro. Ha l'obbligo di comunicare il datore di lavoro, waxaa waajib ku ah inuu la hadlo ama uu ku wargeliyo qofka uu u shaqeynayo. Datore di lavoro, qofka u shaqeynaysa Allah, okay, ama company ha noqdo ama agency ha noqdo, okay. Ha l'obbligo di comunicare, waxaa waajib ku ah inuu ku wargeliyo ama uu la hadlo il datore di lavoro, qofka uu u shaqeynayo, okay. Wuxuu soo booday qofka xanuunsanaa, wuxuu leeyahay okay, haye. Dhakhtarkii wuxuu leeyahay marka dopo deve andare il suo medico. Dopo deve andare il suo medico. Dopo deve andare il suo medico. Kabacdi inuu aadaa dhakhtarkiisa, waa inuu aadaa dhakhtarkiisa. Yacni markaad jirito kow kambaniga wargelinaysaa si ay booska qof kale u geliyaan, ay u raadiyaan, kadibna medicagaaga aadaysaa, dhakhtarkaaga, okay. Dopo aver comunicato, marka uu la hadlo doctoraha, deve andare il medico waay, per fare, si uu u sameeyo, certificato di malattia. Per fare certificato di malattia. Per fare certificato di malattia, si uu u sameeyo ama uu u samaysto warqadda caddaynta jirada. Ilaan Yurub waa iska jirad inaad dhahdo meel iskama joogeysid, qasab waa inaa caddayn keentaa, dhakhtarkaagana uu kusoo baaraa, ma fahanti? Per fare certificato di malattia, si uu u samaysto warqadda caddaynta jirada, okay. Waa isla fahnay sooma? Kadib wuxuu leeyahay per non perdere al posto di lavoro, si uusan u luminin booska shaqada ama uusan u weynin. Ilaan haddii kambani aa u shaqaynayso inaa xanuunsantaada u sheegin, dhakhtarkaada aad wargelinin oo guriga iska joogto, waxay xaq u leeyihiin inay shaqada xataa kaa eriyaan, okay. Per non perdere al posto di lavoro ama il posto di lavoro, come vuoi, okay. Si uusan u luminin booska shaqada. Waad fahanay sooma? Ok dottore, uu dhahay. Ok dottore, prossima volta vengo il primo giorno. Ok dottore, prossima volta vengo il primo giorno. Ok dottore, prossima volta vengo il primo giorno. Haye dhakhtarow, hadda kadib maalinta koowaad ku imaanaa. Yacni haddaa xanuunsado maalinta koowaad ba adaab ku imaanaa, no subaxii marka hore kambaniga wargelinaa, kadibna adaa ku imaanaa, si isla maalintaasba malattia loogu sameeyo, mogtahay, warqadii oo xanuunka loogu sameeyo. Ok dottore, prossima volta vengo prima giorno di te. Ok, ora ti faccio un controllo. Ok, ora ti faccio un controllo. Okay, wuxuu yidhi haye, hadda waan ku controlaa ama waan ku qiimeynaa. Dhakhtarkii aa dhahay, mogtahay, maadaama uu ka dhaadhiciyey sida la rabay inuu sameeyo uuna ka ogolaaday. Hadda wuxuu leeyahay ok, ora ti faccio un controllo. Ok, ora ti faccio un controllo. Haye, hadda waan ku controla. Ok dottore. Ok dottore, haye dhakhtarow. Dhakhtarkaaga you have to respect, you know guys. Ok dottore, haye dhakhtarow. Maadaama la dhahay waa controller, wuxuu dhahay haye, wuu ogolaaday, mogtahay. Markaas waxaa la yidhi dopo 15 minuti, 15 daqiiqo kadib, già controlku waa dhacayaa. Dopo 15 minuti, 15 daqiiqo kadib. Dopo 15 minuti, 15 daqiiqo kadib. Ilaan 15-kaas fahan shaxdaadii, 15-kaas waa controlkii dhacaya, ma fahanti? Dopo 15 minuti, 15 daqiiqo kadib. Ti ho fatto una ricetta. Dhakhtarkii wuxuu leeyahay ti ho fatto una ricetta. Ti ho fatto una ricetta, waxaan kuu sameeyey warqad list, warqadda oo dhakhtarka sameeyo oo daawooyinka iyo waxyaabahaas oo farmashiga markaad tagto Yurub, farmashiga markaad tagto daawada miska kaasina waa inaa warqad dhakhtarkaaga ka wadataa, ricetta Allah, okay, af Talyaani ahaan. Ti ho fatto una ricetta, waxaan kuu sameeyey warqad list, okay. Qofkii xanuunsanaha soo booday wuxuu leeyahay cosa c'è scritto quella ricetta? Cosa c'è scritto quella ricetta? Cosa c'è scritto quella ricetta? Maxaa ku qoran warqad liistiga aad i siisay, aad ii samaysay? Cosa c'è scritto quella ricetta?
Maxaa ku qoran warqadda liistiga? Cosa c'è scritto quella ricetta? Maxaa ku qoran warqadda? C'è scritto qualche medicina. C'è scritto qualche medicina. C'è scritto qualche medicina. Waxaa ku qoran daawooyin. Daawooyinaa loo qoray, waa inuu la aadaa farmashiga, kadibna uu soo iibsadaa. C'è scritto qualche medicina. Waxaa ku qoran daawooyin, daawooyinka qaar. Qualche medicina, daawooyinaa ku qoran. Okay, dhakhtarka markaa u tagto, warqadda uu kuu sameynaa daawooyinka markaas ama ku caafimaada isla kuu qoraa, wuxuu ku leeyahay farmashiga la tag, kadib kasoo iibso. Ok, quindi, haye, ka bacdina. Qofkii xanuunsanaa soo booday, wuxuu leeyahay ok, quindi, haye, ka bacdina ya. Ok, quindi devi andare in farmacia e comprare. Devi andare in farmacia e comprare. Devi andare in farmacia e comprare. Waa inaad aadaa farmashi soona iibsataa. Ilaan daawooyinka waa loo qoray, moogta, waa inuu farmashiga tagaa oo soo iibsadaa. Devi andare in farmacia, waa inaad aadaa farmashiga, e comprare, aana soo iibsataa. Grazie mille, dottore. Grazie mille, dottore. Grazie mille, dottore. Kun jeer mahadsanid, dhakhtarow. Grazie mille, dottore. Kun jeer mahadsanid, dottore. Dottore dhakhtarku waay, dottoresana dhakhtar naag waaye, ma fahanti? Adesso ti faccio il certificato di malattia. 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 Hadda waxaan ku sameynaa warqadda jirrada caddeynayso. Okay, dhakhtarkaaga markuu daawada kuu soo qoro waa inuu ku siiyaa warqadda jirrada. Quanti giorni più o meno? Quanti giorni più o meno? Quanti giorni più o meno? Wuxuu yidhi waa imisa maalin qiyaas ahaantii, yacni warqadda ay siinayso oo malatiyada meeqa maalin camal ay noqonaysaa? Ilaan 3 maalin uu iska maqnaa, mogta, asagoona wargelin, cabsiyaa ku jirto, no. Quanti giorni più o meno, waa imisa maalin qiyaastii. Waa isla fahnay, sooma? Ti faccio una settimana più 3 giorni precedenti. Ti faccio una settimana più 3 giorni precedenti. Waxaan ku sameynayaa hal isbuuc oo maanta laga bilaabo lagu daray saddexda maalin lasoo dhaafay. Xariifku isugu fadhidaa markii ah. Ti faccio una settimana più 3 giorni precedenti. Saddexda beri oo hore, yacni waxaa loo qoraa qofkan waa xanuunsanaa, maba imaaninba wali, dhakhtarka xataa wuu imaan waaya camal, cule xanuunkiisa saaid ahaa. Sei molto gentile, dottore, grazie ancora. Sei molto gentile, dottore, grazie ancora. Waxaad tahay waxgarad, dhakhtarow, qof wanaagsanaad tahay, mahadsanid mar kale. Sei molto gentile, dottore, grazie ancora. Waxaad tahay waxgarad, qof aad u wanaagsan, mahadsanid, dhakhtarow. Se hai bisogno chiamami, ti rispondo. Se hai bisogno chiamami, ti rispondo. Se hai bisogno chiamami, ti rispondo, eh? Haddaa wax u baahato, haddaa ii baahato, u baahato wax, isoo wac, waa kaa qabanaa. Se hai bisogno chiamami, ti rispondo. Haddaa wax u baahato, isoo wac, waan kaa qabanayaa. Dhakhtarkii aa dhahay, moogtahay, ilaan ninkan oo bukaankiisa ah qof wax faham badan waaye, si fiican u dhegeysan. Grazie, dottore, buona giornata. Grazie, dottore, buona giornata. Grazie, dottore, buona giornata. Mahadsanid, dhakhtar, maalinta ha ku wacnaato. Okay, buongiorno maalin wanaagsan waaye, buona giornatana maalinta ha ku wacnaato waaye. Okay, grazie dottore, buona giornata. Maalinta ha ku wacnaato, dhakhtar, waa ku salaamay. Curati a presto. Curati a presto. Curati a presto. Dhakhtarkii aa dhahay, moogtahay. Curati A presto, caafimaad degdeg ah kuu rajaynaa, si dhaqsiya ku caafimaad. Soomaalida Ilaahay caafimaad degdeg ah ku siiyo haadhaana mogta. Curati a presto, caafimaad degdega. Insha Allah billahi alkariim, casharkeena maanta intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii oo maxaa la yidhahdaa markaas daruuri a u tihiin oo inaa wax ka fahantaan aragtiin, waa ay soo weydiin kartiin, waa ini tixgelinayaa codsigiina. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo balana cashirkan cashirka ku xiga. Mar labaad waa wada mahadsantihiin. Muuqaalka like noo saara,